Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkii Tucker Carlson ahaa baxar ayuu lugaha horta kula jiraa. Shalay boostadii oo soo qoray iyo video maanta lasoo dhigay oo horta iskhilaafaya, laakiin nacam, xaaladdu ku sugan aan ka hadli doona biidn illahi tacaala. Ninkii Trump ayaa baxar geliyay sida laleeyahay. Sabab Sacuudiga aysan u heli doonin nuclearka, ama sida kale haddaan u dhigno, Sacuudiga ma laga yaabaa inay ku biirto Abraham Accord, ama ma jiri doonaan wax ku kalifa? Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Masar iyo Israa'iil oo laga yaabo arrintii Somaliland ama guud ahaan Soomaaliya inay isku qabtaan, maxaa yeelay hadalla hoos hoos ayaa dhacay sida akhbaaraadka ay warinayaan. Shalay waxaa dhacay kala carar, weliba xalay maqribadii ahayd, airportka Los Angeles ayaa waxaa ka dhacay. Almuhim, yahuuddii Tel Aviv usoo socotay iyo war intee yani aadaa iyo madaxa intee la gala, inteen ku dhuntay, wixii la midka sida wax u dhaceen ayaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale waxaan se ku bilaabaynaa hal mar Turkiga iyo Qatar, sida saxaafadda Israa'iil ay u falanqeynayaan iyo falanqeynta noocan oo kale. Horta waay maxaa keenay? Hadal dheer oo khubaro ay ku tilmaameen, ay qoreen ama isdhaafsadeen ayaa jira. Waxaa soo gudbinaya waa Jerusalem Post. Waxay leeyihiin sabab Qatar iyo Turkiga ay u taageerayaan Iiraan. Ogow, ayaamahan waxaa aada usoo badanaya arrinta ah Turkiga Iiraan ayadaa ku xigta, Turkiga waa cadow, Turkiga waa mashee hadda ay tahay madaxiisa in la jabiyo, Iiraan Turkiga ku xigta. Yani hadalladaas aada usoo badanaya. Marka waxay baarid iyo ku sameeyeen iyo adiga dood ku saabsan sababta keeni karta Turkiga iyo Qatar inay Iiraan u taageeraan. Haddana maxay u taageersan horta? Waay waxay isku raaceen, say u badan yihiin, hal qof ma ahane, sababta keenaysa horta Qatar waa because of survival. Daraad markii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn ay ku goobteen Qatar, dadkii usoo gargaaray ee haddee dhibaatadii ay ku jirtay ka saaray Iiraana ka mid ahayd. Bal waxaa la dhihi karaa Iiraan iyo Turkiga, Iiraana soo hormartayba, waa tii markiiba caanihii la soo gaartay oo maxay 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 wixii la midka ah. Marka Qatar marka la fiiriyo, waxay leeyihiin wax weyn ma ahan oo bedel haddii la siiyo Qatar oo normal, ayada waa ay tiirsan tahay. Macnaa Qatar Iiraan uma taageerayso caqiida ahaan, siyaasad ahaan, haba yaraatee. Waxay u taageeraysaa keli calooshaasi iyo adiga inay badbaado Qatar, intaasay u taageeraysaa. Marka Qatar xaaladeeda waa bado gooni u tuman.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Amaa Turkiga waxay leeyihiin, hadalka u fiirso, waxay leeyihiin waxay u taageeraysaa ma ahan dhuuni ahaan ama maxaan ku raha cunto ahaan ama xataa hub ahaan, cilmi ahaan, laa. Waxay leeyihin waa ideology. Waxay u taageeraysaa, waxay aaminsan tahay Turkiga Iiraan guud ahaan dalladda muslimiinta inay ku jirto oo ay muslimad ay tahay. Maadaama muslim ay yihiin, waxaa laazim ah Turkiga mentality Cuthmaaniyiinta ayagoo ka duulaya, gaar ahaan madaxda haddeertaan joogtay Cuthmaaniyiinta iyo kada iyo aaminsan, yacnihi Erdogan loola jeedaaye, sababtaasay ujeeddada ay tahay u taageeraya. Sidaa darteeda way ka halis badan yihiin madaxda Turkiga hadda joogta ama dowladdan Turkiga maanta dhisan casrigan, way ka halis badan tahay dowladaha dhammaan mandiqada ku nool. Maxaa wax alla waxay taageerayso, waxay ku taageeraysaa ay leeyihiin ideology oo ma ahan keliya macnaha qoladan interest gooniya naga dhexay kada. Wadamada muslimiinta ay target garaysatan, waxay leeyihiin marka la sii raaco waxaa ka dambeysa caqliyadaasi. Waa Jerusalem Post doodii ay soo gudbiso weyaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa shaleto lagu tilmaamaya inuu ceeb uu kala kulmay Trump markuu madaxda salaamayay. Bal videoga hal mar aan isla aragno. Makuu muuqdaa adiga? Saas mu aragtaa? Aan wareejiyo. Macnaha wuxuu isku dayayaa ilan Trump baa wuxuu salaamaya madaxda, soo maahan? Marka wuxuu isku daya asagan inuu salaamo, laakiin waa la ignore garaynaya camal saas oo kale. Adiga ma u aragtaa saas? Wasiirka waa kaasaa, Trump waa kaasaa salaamaya dadka.
Wuxuu u gudbi doonaa kan Turkiga. U fiirso, oo ignore garaynayaa weli kan Turkiga xataa ma fiirin. U fiirso, hadda tan salaami doonaa. Kii Imaaraadka waa la dhaafay. U fiirso marka uu soo laabto haddana. U fiirso, dhabarku aadinayaa, gacantuu marka inta ka saaraya. Macnaha waxaa gacanta saari doona iyo kaadi aan soo celiya meeshaas wasiirka Imaaraadka. Marka Trump soo laabto, gacantuu garabka ka saari doonaa. Gacanta waa taasaa, inuu soo jeesto ama uu taabanayo jagjag la siinayo, laakiin marka uu soo jeesan waayo gacanta waa arkaysaan fila waa tanaa. Almuhim, ihaano ayaa lagu tilmaamay shalato ay la kulmeen Imaaraadka, Trumpna ay kala kulmeen, iyo isbeddel inuu jiro waa la arki doonaa isbeddelkaas wuxuu yahay shalato. Marka dhinaca kale haddaan u gudubno, xalato waxaa jirtay diyaarad u qorshaysneyd inay soo aado Tel Aviv kana soo bixaysay Los Angeles. Waxaa saarnaa 140 xubnood adiga Yahuudda ah. Hal mar waxaa lagu baraarugay diyaaraddii luggagekii marka la keenay. Macnaha marka la soo waday laguma baraarugin, laakiin mar alla marka la yiri hala dejiyo oo luggage hala saaro, mise stickerka waxaa ku qoran "Falastiin xur ah". Sidaas yani "Falastiin xur ah" markay arkeen iyo calankii Falastiin uu ku qoran yahay, hal mar ayaa waxaa dhacay hee ha laga cararo. Yani boorsooyinkii intii aan ka maqnay, maadaama stickerdan lagu dhejiyey, mid walba hal xaba baan dhexgeliyay camal. Kadib adiga diyaaraddii waa la hakiyey, ayagiina macnaha wixii carari kar way carareen. Baarid badan iyo qalab iyo adduun iyo eeye iyo la keenay. Kadib waxaa la ogaaday in stickerada inay ahaayeen. 2 saac iyo xoogaa kadibna diyaaraddii sidaas ayay kusoo baxday oo lagu soo fasaxay. Waa xalito wixii dhacay. Dhinaca kale, arrinta wadahadalka kooban la sheegayo ee dhexmaray Israa'iil iyo Masar ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, aqoonsashadii ay Israa'iil aqoonsatay iyo Masar sidii arrinta ugu walaacsan tahay oo ay macnaha raalli uga ahayn. Israa'iil dabcan waxay push garaynaysaa oo ay riixaysaa arrintaasi. Ujeeddada ma ahan inay Masar ku xumaysa ikada, danteeda raadsanaysaa, laakiin Masar waxay u aragtaa, sida uu qoraayo East maxaa qoraa Middle East Monitor, sida uu qoraayo, Masar waxay u aragtaa maadaama ay ishayaan Etoobiya, Soomaaliyana ay saaxiibo yihiin, Soomaaliya in la kala qaybiyo inay xoogaa tahay xanuun iyo awooddeeda meesha ka kala dhalanta. Yani Masar waxay u aragtaa Soomaaliya wax ay ama awood ay ku tiirsan tahay oo kale, ama awood ay ku tashanayso xilligay ahaataba, ku tiirsanta ma, laakiin ku tashanayso goortay ahaataba, oo Etoobiya xataa ugu yaraan yani ka caraysiin karta taas oo kale. Yani masalan diyaaradda Soomaaliya timid, Etoobiya ka caraysiinaysaa, adiga pressure ay mararka qaarkiis isticmaali karto. Almuhim, hadalka markaan akhrinayo koodii yani waxaan dhahay, "Oh, Masar waa idinla jirtaa," laakiin markaan arkay ujeedadii waxay leeyihiin, waaba yaabaysaa. Yani qof macnaha raba inuu ku isticmaalo sida asaga uu rabo oo uu ka hago, waa iska cajiib adduunka, laakiin waa sidaas normal.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Sacuudiga Abraham Accord sidee ugu biiraan? Horta ma ku biiri doonaan? Hadda saxaafadda Israel waxay qoraysaa, "It's not about when," ma ahan goorma, laakiin "it's about whether," ma laga yaabaa waa macnaha lacalla haddiiba hadday ku biiri karaan ama ku biiri doonaan, yani saas oo kale. Hortii waxay ahayd when. Waxay leeyihin marka October 7deeda weerarkii Xamaas intaysan qaadin, Sacuudiga inay ku biirto heshiiskaasi intay u jirtay, macnaha way ku dhoweyd inay ku biirto, laakiin dagaalkaa marka uu dhacay, Israa'iil wax alla wixii ay samaysay, Sacuudiga aaday u fogaatay. Sababtay u fogaatan wax kale ma ahanay leeyihiin, maxaa yeelay heshiiska ay galaysay waxaa ku jiray dowlad Falastiin in la aqoonsado. Aqoonsi iska dhaafa, Israa'iil wayba sii xagjirsatay oo Qaza naftirkeeda ay qayb ka qabsatay, dhinacan daanta galbeed hadda sii qabsanaysaa. Okay, nuclearkii ay rabtay inay ku bedelato arrintaasi halkuu ka baxaya? Marka Israa'iila gacanta ku haysa. Macnaha Maraykanka ma samayn karo arrintan. Markay noqoto nuclearka laga hadlayo, hub lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya keliya kii madaniga ahaa sida qoraalka uu yahay. Kan kale de waa iska garanaysaa inaan macquul ahaan loo ogolaanayn. Marka kaana waxaa meesha ka saaray arrintan diidmada ay diiday. Marka nuclearkii iyo waxay rajaynaysa Sacuudiya meeshuu ka baxay, ayadana dabcan Israa'iilna meesha waxay ku khasaartay Sacuudiya oo ay rabtay inay kusoo biirto. Haddii Sacuudiya ku biiri lahayd, Israa'iiliinta waxay aaminsan yihiin caalamka islaamka kanan yani ama caalamka muslimiinta gacantan ku dhignay, sidaasay aaminsan yihiin. Ugu dambeyn, Tucker Carlson, ninkan waa ninkii xagjirka ahaa Trump iyo kooxdiisa ka mid ahaa, kadibna kusoo jeestay asaga Trump iyo kooxdiisa iyo Israa'iilba kasoo horjeestay, meel xunna isla gaareen. Ninkii adig waxaa khalkhaaliyey, sida dabcan qoraalka aad ka arkaysaan, Trump kooxdiisa khalkhalisay. Bal Trump gaar ahaan ayaa wuxuu macnaha adiga ka dhaadhiciyey inuu booqdo Israa'iil si oo macnaha un ra'yigiisa wax uga soo bedelo. Macnaha soo booqor dadka aad maalin walba saaran tahay, soo arag waxay qabaan iyo kada, ay la soo kulan oo wixii la midka ah. Taasoo u baxay. Hal mar waxaa lagu baraarugayaa ninkii oo Khamiistii soo geliyey isagoo taagan oo dhahaya airportka Tel Aviv ayaa xoogaa laigu khashkhashaaday, macnaha laigu xiray oo kale, xirid adiga kooban, detain, yani way hakiyeen, cabaaraa la warwareystay adiga saas oo kale. Arrestan waa xiridii rasmiga ahayd, detention waxa macnaha xoogaa yaraa lahaynaya qofkan, yani ilaa iyo wax laga hubsanayo. Marka wuxuu leeyahay marka airportka markaan imid ayaa way macnaha questions ay i weydiiyeen, su-aalo badan ay i weydiiyeen, meelay i fadhiisiyeen kada iyo wixii la midka ah, mana aanan filayn yanihi ee iga warqaba saas oo kale. Yani marka uu Tel Aviv ka soo galay saasaa ku dhacday. Ayagoo marka isberi yeelaya, ilan qof weyn oo u yimid oo marti ah la casuumay, ayagoo isberi yeelaya marka waxay soo saareen asagoo documenti saxiixay, kadibna yani security qaar ka mid ah isa sawiraya, video ay soo saareen, leeyihiin, "No, no, no, ninka waa baashaalaya, waa la isku sawirayaayo, farxadda ka muuqata fiiriya." Asagana waa soo bod, wuxuu yidhi, "No, xilligaasi yani yaa macnaha waad dooranaysaan, yani kanaad dooranaysaan, kii kale waad ka tegaysaan." Wuxuu leeyahay marka arrintaa way dhacday. Ayagana waxay leeyihin, "No, no, ma dhicin." Ja hadda marka hadda waxaa bilowday khilaaf asagoo waddankoodii jooga, ama macnaha waxaan ula jeedaa caasimadii jooga. Sida hataba intaa waa intii ugu dambeysay koley baxar oo ku jira, sida ay dadka qaarkiis ay leeyihiin. Bal qoraalada qaybta oo isaga soo geliy markaad fiiriso, waxay leeyihiin haddaba yani iska fiiri cuntada cuni doona isbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda iyo inay wax u qariyaan oo kale. Ujeedada loo wadana waa maxay? Inuu isoo bedelo, maskaxdiisa lasoo bedelo. Waa intaasi. Ma dhici doontaa? Waa waqtigaa sheegi doona. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Mu'asasadda Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.